Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta u waramayay Badda Cas TV ayaa ugu horeyn salaadiinta iyo madax dhaqameedka reer Somaliland ugu baaqay inay dhowraan oo ilaaliyaan nabadda, xasiloonida, wada noolaanshaha iyo horumarka dalka, dhankoodana xoojiyaan xalinta khilaafaadka iyo hirgelinta nabadda.
Madaxda dhaqanka waxaan leeyahay, dalkan waad ogtihiin, inteena badan dee rag wada waaweyn baynu nahay. Wixii loo soo maray burburkii iyo dhibaatadii waddankan ay inoogu joogto xorriyaddiisu waa wada ognahay. Marka waa inaynu inagu ka talinaa nabadda reer Somaliland. Waa inaanaan gar iyo gorgortan gelin, waa inaynu wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha shacabka aynu hareeraha ka joogsanaa haddii aynu madaxdii dhaqanka nahay. Taasi oo xilina saaran weeye, Ilahay baa nagala xisaabtamaya maalinta yoomal qiyaamaha. Marka inaynu waajibkaasi gudanno oo inagu meel kasta oo nabaddaasi ay nala gashay iyo ilaalinteeda iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland aynu hareeraha ka joogsanno.
Suldaanka ayaa sidoo kale boogaadiyey guulihii nabadeed ee laga gaadhay colaadii Ceel Afweyn iyo soo afjaridii jabhadda Korneyl Care, waxaanu si gaar ah fariin boogaadineed ugu diray cid kasta oo ka gacan geysatay soo afjaridda arrimahaasi.
Tii waa guul Somaliland soo hoyatay arrinta Ceel Afweyn ay naga soo dhammaatay. Juhdi badan bay madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi iyo dad halkan Hargeysa ka tegeyba ay geliyeen oo habeen iyo maalinba ay u guurayeen. Waxaan leeyahay waa ummadda reer Somaliland oo idiin og tahay, wajasaakum Allahu alkhayra. Shacbiga reer Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo jiidaasoo dhanbana waan hambalyeynayaa arrintaasi Caare ee sida gobonimada iyo guushale inooga soo dhammaatay. Hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa madaxdii dhaqanka ee muddada dheer kusoo jirtay, aakhirkiina ku guulaysatay. Caare laftiisu siduu arrinta u fududeeyey isagana waa hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay bani aadamku waa qaldamay haddii uu isqabtay markii dambe, isaguna aad buu u mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed waxa uu ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo guddida cusub ee komishanka doorashooyinka, isagoo fariimo isuwana u diray xisbiyada qaranka iyo guddida komishanka ee muranku ka taagan yahay.
Arrinta komishanka doorashooyinka reer Somaliland oo aad moodo inuu weli khilaafkoodii aanu meel lagu tiirinin, arrintaasina waxaan ugu baaqayaa axsaabta qaranka iyo xukuumaddaba dhammaantood inay arrintaasi ka howlgalaan oo sidii ay u fududeyn lahayn in doorasha dalkan iyo dadkan ay u qabsoonto. Waynu arkaynaa caasimaddii Hargeysa aynu maanta joognaa, waynu arkaynaa adeegii dowladaha hoose siday ugu baahan tahay, golayaasha kale ee qaranku waa muddo dhaaf weeye. Marka inaynu arrinteenu ay ka korto commission oo aynaan noqonin dad xallin kari waaya commission dhowr xubnooda arrimahooda, waayo culays ka weyn baa dalkiiyo dadkaba haysta oo saaran, oo doorasho inay noo qabsoonto weyaan muhiimaddeena koowaad. Marka waxaan ku talin lahaa in laga gudbo taasi oo la xaliyo, axsaabtu ay isaga yimaadaan, maadaama sharcigu uu siiyey fursad aanay muwaadiniinta kale lahayn oo iyaga uuni ay wax sharixi karaan, inay intan iyo in ka badanba way xallin karaan, ay xalistaan oo arrintaasi ay naga dhammeeyaan si doorashadii dalka iyo dadkaba ay ugu qabsoonto.
Waxaan jecelahay, Suldaan, hal su'aal inaan kaa weydiiyo. Markaad ka hadlaysid doorashooyinka, waxaad fariin u dirtay xisbiyada mucaaradka. Xisbiyaduna waxay sheegeen in hadda looga fadhiyo guddida cusub ee komishanka cusub inay iscasilaan. Aduu fariinta guddida cusub ee komishanka ee muranka taagay aad u diraysa maxay tahay?
Wallahi dee kolley waa inay xalka qaybtooda iyaguna qaataan wey. Danta ummadda reer Somaliland waxay ku jirtaa doorasho inoo dhacda. Cid kasta oo doorashada qabata, ama kuwan ha noqoto ama kuwa iman doona ama kuwii hore lasoo celinaya ha noqotay, waa reer Somaliland. Muhiimaddu waa inay noqotaa waa inay doorashadii inoo dhacdo oo taa in laga wada shaqeeyo oo xisbiyadu aanay isku riixriixin, xilkii uu wada saaran yahay. Kolley dee oday ahaantan ku guubaamin lahaa taas weeyaan ku baaqi lahaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamar iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.